Xiisad la xiriirta doorashooyinka Puntland oo ka taagan gobolka Mudug, Siciid Deni oo sheegay inaysan jiri karin cid hor istaagi karta qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Burburkii oo horey uga digay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay Puntland cagaha la sii galayso, iyo cabsi ballaaran oo laga qabo in dagaal uu ka bilowdo Puntland. Warbixinta dhammayso Elagsaar muuqaalkan, mahadsanid. Iyadoo uu weli khilaaf ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka ah ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay ay ka dhici doonaan gobol deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolkaasi Bari ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xilligan ku tallaabsatay horumar ballaaran, islamarkaasina muddo 50 sano ah kadib ay qabsan doonaan doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in Puntland ay qabsan doonto doorashooyinka qof iyo codka ah, ayna jiri doonin cid hor istaagi karta doorashooyinkaasi. Doorashooyinka qofkii codka ah ayaa loo madalsan yahay 25-ka bishan oo ay ka bilaaban doonaan deegaanada maamulkaasi. Hase yeeshee, waxaa si weyn doorashooyinkan uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. Sidoo kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka ay fariisimo xoogan ka samaysteen toga wadada laamiga ah ee dhex marta Laacdheer, Gaalkacyo iyo sidoo kale dhoodida Bidxin ee laamiga waqooyi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka iyo hubka kala duwan ee dagaalka, kuwaasi oo kasoo horjeeda in la qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Sidoo kale, ciidamada maamulka Puntland ee loo diyaariyey inay qaadaan sanaadiiqda codbixinta ee degmooyinka Mudug iyo Nugaal ayaa ku sugan Garowe. Welina lama qaadin sanaadiiqda codbixinta ee deegaanadaasi loo sii qaadayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan, sida la sheegay, doorashooyinka qofkii codka ah ayaa sida la sheegay dalbaday in marka hore Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu caddeeyo mowqifkiisa doorashada madaxtooyada ee Puntland sanadka 2024-ka. Cabsi ballaaran ayaa ka taagan deegaanada Mudug iyo Nugaal ee Puntland, kaasi oo ku aadan in gacanka hadal sababo dagaal qaraar ay Puntland cagaha la gasho. Mucaaradka ayaa kal hore sheegay inay Deni ka badbaadin doonaan dowlad goboleedka Puntland oo ay sheegeen inuu tog cidlaha ku riday. Hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in Puntland dowladnimadeeda 30 sano qaadatay in la dhiso, balse 30 maalin gudahooda ay ku burburi karto haddii wadada Deni uu kusii jeedo ay wax walba kusii socdaan. Waxaa xigay hadal isna kasoo yeeray islamarkaana uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse oo ahaa in uu ka digayo doorasho sababta gacanka hadal, balse Deni ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu jawaabay nin iyo xogaayihiisa iska hadlay. Xaaladda Puntland ayaa hadda kusii socota meel xun, iyada oo lasoo tabinayo in mucaaradka iyo ciidamada Deni taageersan ay xilli walba isfara saari karaan, islamarkaasina dagaal qaraar uu halkaasi ka bilaaban karayo. Haddaba ilaa dhamaadka haddii aadan la soo gaartay, sharaf ay inoo tahay laagsaar muuqaalkan si wadda badan u gaaro. Wax walba ee kasoo kordha arrimaha Puntland iyo siyaasadda Soomaaliya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.